Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allaahuma salli calaa sayidina wa nabiyana wa xabiibana Mustafa calayhi salaatu wasalaam. Rabbanaa aatinaa min ladunka raxma wahayi' lana min amrina rashada. Alxaqiiqa, waan dhegaystay ra-iisul wasaaraha warkii ka soo baxay habeen hore ee uu 48 saacadood qabtay. Aad baa lula yaabay, maxaa yeelay guddi amni baa jira, waxaa jira hay-ad dhan oo garsoor baa jira. Waxay ahayd inuu isagu guddi saaro. Waxyaabo fara badan baa u bannaanaa, laakiin siday ra-iisul wasaaraha ka noqotay garan maayo, bikulli ixtiraam. Laakiin waxaan u arkaa procedure-kii, maadaama aan dowlad yaqaan aan ahay, inuu xoogaa ra-iisul wasaaruhu sibibixosho ka sibibixiday. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, waxaan arkayay maanta warqad ka soo baxday taliska NISA oo uu ku saxeexan yahay agaasimaha Fahad Yaasiin. Warqadaasu waxay xambaarsanayd protocol, warqadaasi waxay xambaarsanayd xurmo, warqadaasi waxay xambaarsanayd dowladnimo, warqadaasi waxay xambaarsanayd hubsiinsho, warqadaasi wax badan oo dhaqan dowladeeda bay xambaarsanayd. Kulliba anigu waan akhriyo, warqadda waan u bogay. Sirdoon anigu weligeena ma noqon, laakiin qoraallada noocaas ahay waxay ku tusayaan kalsooni. Waxaana aan qabaa in sirdoonku maqal iyo muuqaal hayo. Waxaan qabaa in sirdoonku uu hayo maqal iyo muuqaal, bacdamaa uu yidhi guddigii amniga ee heer qaran haysu yimaadeen. Maxaa yeelay sirdoon haddaad maqasho waa sir. Hay-adda nabad sugiddu wax badan inay xeerisaa looga baahan yahay oo ay qariso oo ay dhowrto. Haddiise lagu khasbo, wixii ay haysaba waa soo dhigaysaa. Wixii ka yimaada mas-uuliyaddeeda yaa qaadanayabaa markaa imanaysa. Waxaa qaadanaya ra-iisul wasaaraha. Meeshii laygu furi doono fegednaha joogo bay gabadhii tiri. Bacdamaa 48 saacadood uu qabsaday, waa in guddigii heer qaran ee nabadgelyada ee arrintani khusaysay iyo markhaatiyaal kale, maamul goboleed hadday tahay, guddoomiyaha baarlamaan hadday tahay, waxaas oo dhan waa in maqalka iyo muuqaalkaba ay daawadaan. Cidda eedda qaadi doonta iyo intay leekaan doonto eeddaasi waxaa qaadaya ra-iisul wasaaraha. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, anigu ra-iisul wasaaraha waan aqaan shakhsiyan, waan la kulmay, waanu wada sheekaysanay, waxbaana dhex maray. Ma sheegayo, xaashaa lilah, waa ra-iisul wasaarahaygii, isaguna waa og yahay, markhaatina isagaanu qabsanaya.
Nin kalaa nala joogay, magacaabi maayo, waa saluugay. Waa nin lagugu diri karo, waa nin dan walba laga fushan karo oo run ah. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Ra'iisul wasaaraha waxaa loo idmaday doorasho. Doorashadii ma hayno. Waxaan aada ugu faraxsanahay kuraastii gobollada waqooyi maanta sida ay uga heshiiyeen, iyada oo aan ra'iisul wasaarahaasi wax luga ku lahayn. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Anigu taliska nabad sugidda mid baan kula talinayaa. Waxay sheegataba ha weydee, waa lagu shareeraa. Maqal iyo muuqaalka aada haysaanba soo bandhiga. Shakhsiyaadka uu gelayo, cidda uu gelayo, waxaas oo dhammi ha soo baxeen. Bal ciddii ka macaashtaynu eegaynaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, wasalaamu.